Caqli male, caqli male, garashana male, aqoonna ma laha. Anaa idinku leh, qofkaas haddii caano geel lagu canqariyey in uun, laakiin haddaad aragto qof caano lo-aad lagu canqariyey ama qof caano riyaad lagu canqariyey, waa zero. Weligaa waxba ha ku darsan. Si kastuu u wanaagsan yahay, si kastuu gobu yahay, meel uunbaa wax ka siino, garashadiisa bar baa gaaban. Waayo waa sabadeeq. Waxaa la yidhi qofka sabadaaqa lagu canqariyo, loodu waa sabadaaq, adhiguna waa sabadaaq. Qofka sabadaaqa lagu canqariyo, caanihiisa markuu dhasho lagu canqariyo, waxa weeyaan garasho gaab, waa caqli gaab, wuu gaaban tahay maskaxdiisa, garashadiisu way gaaban tahay. Waxa soo socda ma garto, waxa saacaddaa joogu ku xisaabtama. Qofka laakiin sama eega lagu canqariyo, sama eegu waa geela, geelu samaduu eegaa. Suudaanta Soomaaliyeed bay ku jirtaa, waa sama eeg geelu. Qofka sama eega lagu canqariyo oo geela samada eega lagu canqariyo, 100 sano oo dambe waxa soo socduu ka fekeraya oo kugula xisaabtamaya. 100 sano oo dambe waxa soo socduu kugula xisaabtamaya. Sanadka dambe waxaa dhici doona kugula xisaabtamaya. 5ta sano dambe soo socda wuxuu su wuxu gelaaba kugu xisaabtamaya. Maskaxdiisu way shaqaynaysaa, way furfuranta, way caafimaad qabtaa. Laakiin haddaad aragto qof geel, qof adhi iyo lo lagu canqariyey, maskaxi kuma jirto. Sabaduu eegaya, samadaba ma eegaya. Xitaa ninka ragga ahi ee sabadaaqa lagu canqariya gebigiisuba waa saba eeg. Saba eeg baa la yidhahdaa, maskaxda waa ka sabool, moogtahay. Marka waxa weeyaan dadkan waa maangaab midhan. Iminka qof baa waxbuu iska dhigayaa, anuu igu soo rawaxaya asagoo leh Habar Jeclo wax ku samaysa. Anu yaan ahay? Kumaan ahay dee, kii maalintee baan ahay anugu? Yaa anuu Habar Jeclonimadan anay igan iga bilaabatay igu dhammaataa. Anaa naag Habar Jeclo, qof Habar Jeclaa in biinna loo dhahaan jeclay. Anigaan jeclay Habar Jeclay meel looga soo duqeeyo, anaaba madaafiicu sitaba oo ilaalinayaba, anaaba gaadh ka haya. Ka war, miyaana dhibaato ahayn? Marka waxa weeyaan walaal, dadku waa saba eeg iyo sama eeg. Saba eegga anagu iskuma wanaagsanin. Luuqa ku rafta walaal, inaad sida eyga cidaan mooye inaad soo gaadhaan ha ka yaabin walaal. Waxaan la hadlayaa anigu sabadaaqaan la hadlayaa, saba eeggaan la hadlayaa, waxa soo socda ma gartee, waxa jooga ku xisaabtamahan la hadlayaa. Shooladayda waad iskaga fogaanaysaa walaal, way idinku qarxi kartaa anytime. Aayar adigoo isla daar bay hadday doonto simada tegi kartaa, bug laba jeer bay qarxi kartaaba. Deedna adoo geeriyo geeri u dhow baa lagaa soo qaadi karaa meesha. Markaa iska ilaali walaal. Weligaa walaal aniga hay shuqashuqayn walaal, weligaa weligaa hay shuqashuqayn. Haddaad doonaysa in reerkaaga yar iyo adigu aad iga nabad gashaan, ile bahashi meesha qabiil qabiil bay noqoto, dabkiiba ma daarmaya haddaan qabiil la fuulin, soo maha? Haddii aad reerkaaga yar iyo adigu doonaysa inaad iga nabad gashaan, hay shuqashuqaynin walaal. Reerkaygan yare afarta xabaana ha shuqashuqaynin, ninkayga siyaasiga ana ha shuqashuqaynin. Haddii kale waad dhimanaysa walaalo. Hasha geel cunta cabaadaha noqonin, hasha geel cunta ee cabaadaha noqonin. Markaad siyaasigayga duqayso, ee reerkaygii duqayso, ee deegaankaygii duqayso, ee cantarabaqash iyo maskax gaaban halkan la soo fadhiisato walaalo, suuguu kugu dhacaya. Waxaa la yidhi ninkaa weyn iyo nigiska aabbaha midna lama farfareeyo. Sabadaaqow, aniga haddaad doonaysaan inaad idinka aamuso, afkaygana iska haysto, inaan halkaa idinku nabadgeliyo, waad ka fogaanaysaan reerkaygan yar iyo siyaasigayga labadaba waa ka fogaanaysaan, si toosa uga fogaanaysaan. Waad sheegi kartaan wixii uu ku khaldnay, wixii ku saxan yahay, laakiin xumaan kuma sheegi kartaan, mana caayi kartaan, mana afligaadayn kartaan, reerkaygana ma shuqashuqayn kartaan. Haddii kale niyow anigu wax kulul baan wallaahi bilaahi tallaahi idin dul saaraya, cod kulul baan idin dul saaraya. Dad baan arkaya yidhi sameecadaan soo rakibanayna. Maalin dhaweed waxaan arkay gabadh tiri sameecadaan usoo rakibanaya, qol dhexe gabadha ha lay geeyo, qol dhexe gabadha Habar Jeclaa bay yahay. Waxba iskumaanaan hayn, annagu ismaanaan hayn oo Ilaahay igu ogya. Sameecadaan usoo rakibanayaa, qol dhexe ha lay geeyo. Oo anuma sameecad baan aqaan? Naag baan ahay lagu canqariyo caano geeloo walaal tahara geel ku tageen baan ahayoo sabeen barur weyn walaal liqday hilibkeedii baan marka yaraydoo gebigayguba walaal maba xiiqabe. Wallahi haddaan soo jeesto, cay u soo jeesto, waa diin waa rabbi, haddaanan one hour haddaan saarnaado heedhade inaan wallaahi xiiqin. Sameecad baad adigu doonanaysa, anigu Ilaahay baa sameecad igu rakibay. Dalqada saa markaan u kala qaadan, wallaahi bilaahi tallaahi caleenta dhirta saaran baa daadanaysa walaalo. Yaa marka waxaan leeyahay walaal, dib u fadhiista walaal, ha lugoyina, ha lugoyina walaalo. Meeshan libaaxa laydha jiifta lama shuqa shuqeeyo walaalo, layskuma shuqa shuqeeyo. Talabaad walaalo, imika inaan dhiiqaysato weyn noqdaan doonaya moogta. Haddii la xishoon waayo oo la dhiidhiibsan waayo, waxaan rabaa inaan qaawanaanta kula sheekaystaan doonaya dadka. Qaawanaanta inaan kula sheekaystaan rabaa. Oo waxaad arkaysaa naag iska baaqday oo kala tagtay oo candhadeeda aan maydhi karayn oo isnadiifin karayn oo iyadoo udgoon gurigeeda kasoo bixi karan oo gurigeeda iyo carruurteeda iyo nadaafadeeda ka shaqayn karan oo saacad walba naag ku lamaanoo meel fidhiyow ka duubaysa ama meel taagan oo inta candhada weyn soo kala qabatay. Haddii gurigeeda baa xoraynaya, shaqo uga baahan, gurigeeda baa shaqa uga baahan, weelkeedaa shaqa uga baahan.
Nafteedaa shaqo uga baahan. Meel candhad saa u kala haysa oo reer hebelaa nawala mataroglaha ku go'ay, mataroglayaasha idi go'ay miya? Wallaahi anu waa idin dhalfaynaya, wallaahi bilaahi tallah. Car waa taas, waa naagta shooladayda soo kulaashay, naagta aabbihi hooya iska dhaleen kusoo isku soo doonata bari ka weyn. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idin jebinaya anu, waa idin jebinaya anigu. Shaashada garaaca hooy, qolka sheer gareeya, shaashada garaaca. Geedba geed baa ka weyn, carruurna aabahood baa ka weyn. Waxaa la yidhi nin weyn iyo nigiska aabbaha toonna lama farafareeyo. Nin weyn iyo nigiska aabbaha toonna lama farafareeyo baa la yidhi. Waayo ay sababtu tahay, haddaad nigiska aabbaha farafariso, waxaa laga yaabaa in wax kaaga soo baxaan. Haddaad ninkaa weyn farafariisana, inuu hidh kuu dhiibaa.
Saameyn adeer boqorada.
Oo sanka dhiig kaa keeno. Waan kaa qaaday inaad ila soo dhowo qurxay caday salaan dheer.